Shirka wadatashiga beesha Mursade waxaa lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo qurba joogta iyo aqoon-yahanka, sidoo kale iyo siyaasiyiinta matalaya beesha. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo dalka dibaddiisa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirka wadatashiga beesha Mursade waa: kow, in beesha Mursade ay aayaheeda uga tashato shirweyne ay qeyb ka yihiin waxgaradkeeda. Labo, in la sameeyo xog ururin iyo falanqeyn la xiriirta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. Saddex, in la qiimeeyo doorka ay beesha Mursade ku leedahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Afar, iska waraysiga saameynta geedi socodka federaaleynta dalka uu ku leeyahay beesha Mursade. Shan, in shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu horumarinayo danaha masiiriga ah ee beesha Mursade. Haddaba, si loo gaaro ujeeddooyinkaas, waxaa hab socodka shirka wadatashiga beesha Mursade loo agaasimay laba qaybood oo ku kala astaysan yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ah oo isugu jira suugaan iyo madadaalo. Labadaas qaybood oo labada qaybood kala ah. In kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga beesha Mursade loo jeediyo mawduucyo aas-aas u ah gaarista hiigsiga beesha, si qoto dheerna u qeexaya sida ugu habboon ee masiirka beesha haldoorkoodu ugu tala bixin karaan. Qaybtan waxaa lagu lafaguri doonaa mawaadiicyo ay ka mid yihiin: kow, xaaladda guud ee dalka iyo deegaanada ay beeshu degto gaar ahaan. Labo, doorka beeshu Mursade ay ku leedahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Saddex, saameynta federaaleynta dalku ku leedahay beesha Mursade, mid togan iyo mid taban. Afar, kaalinta qurba joogta beesha Mursade ku leeyihiin horumarinta beesha. Shan, doorka siyaasiyiinta iyo horumarinta beesha. Lix, caqabadaha beesha ku horgudban iyo fursadaha ay u haysato inay ka gudubto. Toddobo, kaalinta dhaqanka iyo horumarinta beesha. Sideed, kaalinta haweenka beesha Mursade ay ku leeyihiin horumarka beesha. Qaybta labaad waxa ay ku saabsan tahay falanqeyn iyo dood kooxeedyo soo jeedinada ee ay dadka xogogaalka ah ugu faalloodeen mawaadiicda laga codsaday inay shirka u soo jeediyaan. Ugu dambeyntii, shirka wadatashiga beesha Mursade waxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin miro dhal ah, lafdhabar u ah u noqon kara midnimada, horumarinta beesha iyo kalsooni abuurka beesha dhexdeeda ah.
Beeshaanu dadka shirarka u badan ma ahan, dad xoogaa taagtaagsi badan waaye, sababo badan oo iska jira dartood. Marka waxaad og tihiin waktiga lagu jiro wakti in la shiro laga maarmi kara ma ahan, runtii waa wakti xasaasiya waay. Marka dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update garayno, u sheegno masaalixdu waxay ku dhex jirtaa in la iswaraysto, dadku inay isla jiraan, iska warqabaan. Saad og tihiin, maanta in horumar la sameeyahay waa mas-uuliyad wadareed. Koox ka shaqey karta ama dad gaar oo ka shaqey kara maslaxada caamka ma jiraan.
Mas-uuliyiinta lama diidaayo, ama ha ahaato mid siyaasadeed, ama ha ahaato mid dhaqan, ama ha ahaato mid kale oo bulshada qaybaheeda ka mid a, laakiin culayska jira oo maanta yaallo oo waddanka ka jira iyo mushkiladaha oo joogtada ku ah dadka, wax koox ay qaadi karto waa ka badan yihiin. Marka sidaas darteed waxaa loogu gudbi karaa tala joogtaa, iska warqab iyo wixii lamid a. Marka waxaan rabnaa dadku inay u dhaganuglaadaan shirarka, in shirarka laga dhigo wax muhiima oo dadka maslaxadoodii ku dhex jirto. Marka sida la ogyahay haddeer, waxyaabaha aas-aasiga oo dadku ay maaragtay noloshoodu ay ku tiirsan tahay kulligood khatara ka jirta. Amniga ma ahan, waad ogtiin meesha la marayo, abaara baahsana waddanka ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, meelo badanaa laga jiran yahay oo loo baahan yahay in laga hadlo. Cido uma qolna, cido uma maqna, ceelna uma qodnana, wixii la dhihi jirana way jiraan. Marka dadku inay maskaxda tuujiyaan, leesla jiro, meeshii ka sahlan tahay laga raadiyo xalka, waa muhiim jiddan. Saad ogtihiin, annaga waxaan leenahay degaano oo dadku ay ku abtirsadaan, haday tahay Galmudug, gobolka Galguduud barigiisa, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Banaadir, hadday tahay meelo kaleba. Intaas markii aada waraysato rasida ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, wax maskaxdu xamili karta ma inaad dhegeysato. Marka waxa lagu daaweyn karaa waxaa ka jira dadku inay ay iswaraystaan, shiraan, taasaa loogu gudbi karaa rasi kasta iyo mushkilad kastoo jirta. Marka waxaan isku boorinaynaa, aan isu sheegaynaa, annagoo wax badanna ay maalmaha soo socda ay noo jiri doonaan, haddana waxaan isku dadka in loo dhegnuglaado shirka, in loo dhegnuglaado waa hoolkan inta ku jirta keliya maaha. Waxaan la hadlaynaa waa dadka magacooda aan meeshaan ku fadhina ee hadda naga maqan iyo midka jooga labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa maslaxada caamkaahu inaan laga warwareegin, maslaxada caamka inaan lala goynin, inaan qofna qof ku hadlayn. Saasaan annaga ku baaqaynaa, aan sheegaynaa, waana wax keliya oo loo baahan yahay. Ma ahan in oo laba era inta la yidhaha laga ordo meesha. Waxaa la rabaa dadka xaqiiqa in loo sheego. Dadka oona update maaha, dad organizada maaha. Afrikaanahay annaga, qofka cawada dheelmada subax quraac hela. Wallaahi bilaahi tolle, qof iska maqan oo gurigiisa iska jiifa oo naagta ilmaha kudhex jiifa rabaa inaan weligiis horumar samaynin. Xaqiiqa saas waay. Fiiri, waxaan rabnaa inaan runta isu sheegi karno. Marka dadka aan isu nimaad inaan xaqiiqda isbari karnaan laka rabaan. Dadkeenna way dambeeyaan, way dambeeyaan, way dambeeyaan. Waktiga dad la qabsan kara ma aha. Ka soo baxa guryaha. Qof wax qaba hadduu jiro ama koox wax qabtaa jirto, waxaa lagu xalli karaa fagaaraha lagu xalli karaa. Qof gurigeeda laga soo dooni karo oo ku raysana ma jiro inuu guriga joogo. Walaalayaalow, haddaad tihiin beeshaan magaceeda aan meesha ku fadhino, soo baxa, shira, iswaraysta, wixii idinka maqan saasay ku xalismi karaan. Haddii qof tabana, haddii kooxu tabana, haddii cid kale tabani, annaga waxaan ku baaqaynaa in la wada hadlo oo dadku ay waaqici noqdaan. Qof nala soo doonaya ma jirto. Waxa maqan waa wixiini. Qof walba waa waxay tirsane, muxuu ahay, eeday qabtaa. Marka qof ayooyo ma jirto. Waxaan rabnaa ku xalismi karnaa, waxaynu ku maaray karnaa inaan wada jirno, in leesla hadlo. Marka ma sidaan annaga runtii ma ku hormarayno, khayrkana wax kolma qaybsan karno.
Dadkan meeshan degan waxay ku degan yihiin qabiilka la yidhaahdo Mursade. Xaquuqaan ku leenahay magaalada Xamar, xurmadaan ku leenahay, sharafaan ku leenahay. Annaguna dadka aan la degno iyo dadka nala deriska inaan dhowrnaa la iska rabaa. Cid lagu gardarroo kaloo Ilaahay abuurtayo ma jirto. Nin si gaara inta idaacad u taga uga hadlaano, asiga keligiisa iska hadlaana, wax shaqaan ku leenaha ma jiraan. Waa dadka in wax laysu weydiiyo. Waxaa la yidhi gacmooda jiray wax ku gooyaan. Intaanu haddaysan meesha joogin Aniga samaacadda xataa kor uma qaadeen. Xaquuqda aan leenahay xildhibaanada loo daba jooga. Cid kale ee aan wax la leenahay ee wax nooga darsan yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ayagaa laga rabaa xisaabtaas. Hadday u begi waayeen, ha nagu soo celshaano. Arrinta aada noo dirteen waa dhaqaajo weyne, horey gadaal midna looma ogola. Qabiilka soo ka yeela asay u taallaha, hana soo dhahan ayagay guddigooduba kabacdian ka tashanaynaa. Cid walba eena wanaajisa, hadday 50na wanaajiso, 50 ugu daraynaa, 100 aan uga dhigaynaa. Annaguna wanaaga aan isku dayaynaa in allaale inta nala derisa, inta wax nala wadaagta gobolka Banaadir, inta degan walaalaheenna, qolo walba waxaan isku dayaynaa inaan nabad iyo walaaltinimo iyo baraare iskula noolaano. Cidaan ataa ku nahay iyo cid aan u soconno iyo cid dilaa kurooya aan shirkaas u qabsanno midna ma jirto. Xildhibaanaday arrintaas u taallaa, ayagaana ka xisaabtamaayo, ayagaan u daynaynaa. Dowladda ayagaa la xisaabtamaayo. Marka dadku waa qabiilo, waxbaan leenahay, waxa aan leenahay yaan isdaba ordin. Haddaan idaacad ka hadla, ugaaskaa shala ka hadlay idaacadda, wuxuu yidhi dilaa kuurana xildhibaana xala may joogeen idaacadda. Ugaasku wuxuu ka yidhi saas saas, haddana yidhi laba odayoo kale haddana hadasha, laba odayoo kale haddana hadasha, haddana saasaa la yeela. Dhaqan noo naqa mayso. Ninka hadlaahu keligiisuu hadla, Ilaahu markaati ka aho. Gabar xataa qaangaaru soo raac mayso. Waxaan ogolnahay haddii uu xataa gar yeesho in asaga la safano. Haddii uu gar yeesho oo ay wax wanaagsan ou sheegay, asaan la safanayna, asaan la taaganaa. Laakiin hadduu gar daran yahay, aan garabka qabano, gacanta qabano. Hadday gar leeyihiin qoladaana, aan gacanta qabano, ha laysu keeno.
Hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xoreyntaas Murusade intaan intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoreynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkin annaga. Inta un xildhibaanadayna iyo inta nagaaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beeshi inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin annaga. Haddii garabkeena cidna laga waayey, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada ha layidhi. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, waxay ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana kamid ahana. Annaga inaan anagu iska dhaadhicinno waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirno waa naqaanaa waxa beelaha ima bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qeybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxda inay ka soo baxaan maanta iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laysdhihi rabay in lays dhaho, berrine saxdii loo gudbo haddii Alla idmo iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaran idiin nahay. Waxa adinku aad tiinana nahay annaga, wax kale naga raadimaysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii ka soo baxa, qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa. Laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad day rabta ha ahaato, saxa ma muraad ka midaysan ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin.
Sebdi Foorculusa maanta halkaan iskugu yimid, aadan uga faraxsanahay. Ayaga iyo xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii iyo gabdhahoodii ayaga waxba kala soo tagan, khudbahoodii maanta way wataan. Laakiin hal aanu ku faraxsanaynaa jirta.
Oo shacabka Soomaalida ay la qabaan. Annaga mar kasta waxaana dila oo dhibaato noo geysta waa xildhibaanada. Xildhibaana inkuma qaadanayno sida aad hadda tihiin, ma inku qaadanayno. Xildhibaanada Murursade waa inay fal isku celshaan. Annaga dhulkeenna maandhooda ogada wixii ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, dadku waa oonaa dilay, baahiyaa dishay, cuntadiyaa laga joojiyey. Wiilkaasoo dhex taagnay iyo gabadha Fardowsa, gabadhan kale waa naga jirin cadar, nasiib wanaag waa naga jirin. Qof kale oo juuq ka yiraa waa la waaye. Waxa gabadhaa maanta ay taariikhda ku gashay waxa way ereygii ahaay: anigu haddii dadka hal qof oona iga dhinto, Bruxelles aan geynayaa, maxkamadda ugu sarreysa adduunka. Marka idinku ma garan weydeen niman ragaa Alla inka dhigee inaad tidhaah dadkeena oonuma dhima karo? Ma rabno dowladda, anugu wax ka sheegi mayno, dowladda ciiluma qabno, shacabkana Soomaaliyeedna ciiluma qabno, cid iyo qofna ma taagay ma diidayno. Cid waxaan idhahdaa tiradooda ma taageerayno, cid iyo muxuu ahaa iyo qof midna, laakiin dowladdan waxba nagama bi'in, waayo xildhibaanaan dooranay. Marba haddaan xildhibaanka aan dooranay uusan waxba kala ogeyn oo riyo raba halkaas inuu iska fadhiyo, annaga ma waxaan ma dowladda ma gardaraan ku gelaynaa? Ma ku gelayno. Hal baa marka idiin sheega, warka anoon badinaynin. Annaga dad umiya ma nihin, dad wax bartay oo reer magaalo cilmi lahaana waa annagaa dacwoonayna, annaga dowladda kasoo dhamaysanayna, shacabna kasoo dhamaysanayna, adduunkana kasoo dhamaysanayna. Idinka soo maaha, wallaahi oo billahi talana dowlad koobshaa ka qaadayn. Intaan hor istaagno aan leenahay wakiil nagama ahan, wakiil nagama ahan, dowladna nooma ahan. Ninka annaga aan wax noo qaban maalinta xumeed. War dad dalkoodii la xiray oo baahiyo oonu dhibaha oo baaba'ay miyaa ninka ka socdo aniga wakiil noo yahay? Ma noo ah wakiil. Annaga waxaan ka fekeraynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Murursade oo meelba ku dhiban oo masaakiinta ah oo oonka u dhintay oo gaajada u dhintay. War nin kali waaye hooyadiis iyo abtigiis iyo adeerkiis oo baahi u dhimaan, nin wuxu qabta kali waaye yo wuxu qabaha. Gabadhaa yarta oo Fardowsa waa u duceyna, Faa'iso Ilaahay darajo ha saaro. Maalintaas baadiyo waa layga soo wacay, Maraykan waa layga soo wacay, adduunka ma wadama. Faa'isa ma joogtaa? Faa'isa say u eg tahay? Telefishka fiiriya, Faa'isa u eg tahay. Aniga warsane telefishka fiiri Faa'iso. Marka anigu wanaa idiin sheegaa, ku noqomaysin saas wasiiro, ku noqomaysin xildhibaano. Annaga waxaana dilana waa idink. Ninka wasiirka ama ninka xildhibaanka ah waa inuu ogaadaa ciddiisa dhibaatada haysa, waa inuu ka fekeraa, waa inuu yidhaha masaakiintaan xaqiiqa waa maxay cidaydii. War ilaa Galhareeri ka bilaaw, ilaa Caga Cadda ku dar, ilaa baadiyaha Ceelbur, berri meel walba tag, dadkaas oonya gaajaa dashay. Maxaa ka hadasheen? Ninka hadda halkaani kala hadlayay oo la yidhaha Jucle, ninkaas intuu dadka u qabta Allah u jiseeyo. Anagu ma qaban karno, Ilaahay ha u jiseeyo. Dadka xildhibaan uma tiidiin, waktiha iska dhumina, iska dhiga jegada gabdhaha loo dhiibaa ee iska dhiga. Xildhibaan nooma idiin, iska dhiga. Wallaahan ku dhaartay oo bilaahan ku dhaartay, wax lagu dhaarta maane. Anaa inta shirarka istaago aan leeyahay, annagu xildhibaan ma qabnee, walaalayaal, cidaha xildhibaanada qabta noo barya, ceebtiina waa soo bannaan baxe. Annagu xildhibaan ma qabna barki, anagu xildhibaan ma rabtaanaan qabin. Xildhibaankiinu waxay dhaha dadku idinka ma Jacfar iyo Faa'isa xildhibaankiinu, qof kale ma qabtiin miya? Ma qabna anagu xildhibaan kale, Jacfar iyo Faa'isa bis aan iska qabnaa, dad kale ma qabna. Marka ahaan meesha yaalla yaa lama arko. Far isku celsha, haddaydan isku celinana gabdhaha halkaan fadhiya kulli waa mutacalimiin, waa gabdho jaamacada ka baxo, PhD kulligood ah. Dacwo iyo dooda idin hortaala. Aan warka inaan badiya ma rabo, laakiin nimanka xildhibaanada ah qof kale dacwo ma qabo, nima wasiirka dacwo ma qabo. Maxay tahay wasiirka dacwada? Wuxuu dambiga uga galay wasiirka iyagaa geystay. Allahu akbar, wasiirkaas wiilkaas dambi igama gel, dambi waxaa iga galan waa xildhibaanada. Marka Jacfar iyo gabadhaan meelaha ordayaan oo ooyayaan, idinka ka dhalna miya? Dadka kama dhalna miya? Kama ay dhalan dadka. Dadkaan shaqo kuma leh. Gabdhahaan kulligood waa ogyihiin. Hadda gabadha balanbulaysaa maanta maqan oon rabay haragga inay inka siibto, haragga haddee saasay inkaga siibi lahayd. Aniga Caashishaa culi qofna kama gamban weligay, dowlad kama gamban, qof kale kama gamban. Sida runtu taana sheega, haddaad dadka sharaf ka rabtiin, haddaad xildhibaano rabtiin, haddaad wasiiro rabtiin, dadka u kaalmeeya. Dadku waa dhibaya, dadka kaama ka qabta. Dadku waa isnayn, dadka wax ka qabta ama ka qabahaysiin. Idinka dhalinyarada baarbaryaala ti waryahay.